Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadkana daawanaya, waxaad nagala socotaan channelka Lii Life Media. Saad caawa u jeedaan, waxaa nala jooga laba qofood oo waaweyn social media aad loogu yaqaano. Aan ku hormaro Xamdi Xabuub. Kusoo dhowo barnaamijkan channelka Lii Life Media.
Waa ku dhowahay Kaliilaab. Runaantii aad ugu faraxsanaa caawa inaan channelka Lii Life Media aan fadhiyo. Koley muddo badan waa iska goobnay, waa isra raadinay, luuq walba waan galnay. Waxa waaye caawa koley waa loo wadan dhayaa.
Caawa suurta gashay. Waa mahadsan tahay Xamdi Xabuuba oo ah aktarad magaalada Muqdisho caanka ah oo aad loogu yaqaan iyo dhammaan daafaha caalamka. Lii Life, aadna kusoo dhowo barnaamijka.
Waan ku dhawahay, aad iyo aad ugu dhawahay channelkayga Lii Life Media. Dhammaan inta ku xiran waxaan dhahaa waa mahadsantihiin intana daawanayso. Caawa waxaa ila fadhiso aktarad weyn. Haddii arki jirtay aktaryaashii hore, macnaha gabdhihii hore oo riwaayadaha.
Waa la iska waalame, macnaa sheekada kasi jiri miya?
Iska waalitaan maaha.
Aktarada sanadka, sheekadaas miya?
Maya. Waxaa ila fadhiso walaasha Xamdi Xabuub oo ah, waxaan dhahaa abbaay, mar kale kusoo dhawow channelkeena Lii Life Media.
Aad weyn waan ku dhowahay Kaliilaab.
Okay, ciilow.
Waa mahadsantihiin Lii Life iyo weliba Xamdi Xabuub, laba qofood oo runtii bulshada dhexdeeda magac iyo sumcad ku leh oo aad iyo aad loogu yaqaano.
Noo daafur.
Marka ugu horeysa waxaa rabaa, Xamdi Xabuub, inaan su-aal ku weydiiyo. Ugu horeyn, caawo bal dareenkaaga iyo in lagugu soo dhaweeyo Lii Life Media, bal dadka wax ugu sheeg, wax yacni wax adi gudaha ahaan dareen ahaan aad dareemaysid qaab ahaanta lagugu soo dhaweeyey channelka Lii Life Media.
Horta in yani aan ku faraxsana ama ku qanacsanahay ama dareenkayga buu u yahay 100%. Macnaha dareenkayga 100% meesha laga saamaya, yani dareenkayga ama xamaasadeyda inay tahay 100%.
Maxaa loo kasoo 100% meesha?
100% inuu yahay. Waxaa ku dareemi kartiin farxadeyda ama dhoola cadeynteeda. Saad wada arkaysiinba.
Dhoola cadeeya gabarta.
Waa aad u dhoola cadeeya, laakiin sida hore ma ahaan jirin oo ama waa fidyada hore iguma arki jirin, laakiin caawa kaliilaa baa ku faraxsanaa runaantii inaan dhalinyarta sanadka ama xidigaha sanadka aan la fadhiyo.
Markaagaa naga waale, ma la isdhihi karaa?
Aan weligaa xidig ma noqon.
Ana haddii dhaho xidiga sanadka haddaan kheeli markaas haa, laakiin hadda tartiib.
soo Celceliyo.
Haa, markaas.
Laga waala.
Waa laga waala. Kaliga waalo wareer waay.
Waa sheekadaas waa.
Xamdi Xabuub.
Fanaankiina soo qaadmay heestaas.
Haa no.
Xamdi Xabuub, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay jilaa oo muddo badan ku dhex jira riwaayadaha iyo wax badan oo jiliin ah sameeyey. Ma jirtaa riwaayad si khaas ah u xasuusatid ama yacni si khaas ah adig mar walba kugu soo laalaabato oo aad qod ka samaysid?
Haa, way jirtaa.
Riwaayade ahayd?
Riwaayadaha horta annaga aan matalnay ama aan soo jirnay waa riwaayado history dhab ah ama wadee riwaayado sida nolosha dhabta ka hadlayso. Qisooyin haba u badnaatay, qisooyin aniga ugu saabsan ama qisooyin gabdho saaxiibeyga ama qisooyin wiilal Asxaaba adiga dad badan ee ahaataba.
aad wax ka og tahay.
Laakiin qisooyinka aniga aadka iyo xanuunjiya waxay tahay Furiinkii Walaca number one, aan isla jirnay actorka Ismaaciil Xaaji Cabdalla, aan inta salaamayo. Sidoo kale hadday ahaataba caseeyihii, macnaha qof gaajaysan oo caseeya misena qof taajira oo ku jeesjeesaayo, waa qisooyinka aadka ii taabto ayay ka mid tahay.
Labadaas riwaayad aan noo sheegtay, sida hore waxaa dhahday riwaayadaha aniga micnaha taabto kuwa aan sameynaan dhahday waa kuwo qiso dhaba xambaarsan. Labadaas riwaayad laba riwaayad oo qiso dhaba xambaarsan waaye ma la dhihi karaa?
Aad u weyn, waa xambaarsan yihiin. Of course, waa xaqiiqda dhabta.
Okay, Xamdi Xabuub, adi ahaan markii aad riwaayad jilaysid, dadka way kala tahay. Waxaa arkaysaa qof jilaa ah oo micnaha wixii directorka uu watay ama qofka fikradda watay in la fahansiiyo waqti badan ay qaadanayso. Adi ahaan maanta haddii uu directorka hor yimaado, ilaa intee ay qaadan kartaa in riwaayadaas lagugu fahansiiyo qaybta aad ka leedahay iyo sida
Walaa horta wax weyn ma ahan in riwaayadda yani la fahansiiyo. Aniga isla markii aniga waxaa ka mid ahay anoon isxayeysiinaynin, xayeysiiga maahan, yani waxaa ka mid ah hadda saana u wada fadhinaa, maybe waxaa la leeyahay Haa, laga sheekeynayo.
guud laga sheekeynayo.
Waxaa la leeyahay maanta fikir ma jira camal ino marka qofaa marka fikir hore kusoo dhacayo, fikirkaana la wadaa la leeyahay, sida sheekadii u jirtay aa looga sheekeynaa. Marka qofna hadalka looma sheega, actionka meesha ka bilaabana meesha ku dhammaana keliya la sheegaa. So ereyada iyo inta badna annagaa ku darsadaa ama aniga waa ku darsadaa.
Qof walbo Jiliinka wato.
Haa, qof walbo jilinka wato, inkastoo ay jiraan actore qaar oo loo sheego oo la yidhahdo saan yeel, ka inta ka baxsana lagaa rabaa hadalka saa u dheh.
Oo inta badan kaamirada laga damiyo, sida saxda ama qoraalka loo aqriyo badana way jiraan, laakiin anoo Ha, kuma jiray.
Adi dadkaas kuma jirto?
Yani alxamdulilah, waa heybad Ilaahay i siiyey.
Maasha Allah, waxaa laga dareemi karaa riwaayadaha qofkii daawaday iyo qaabka aa u jilay sidaa laga dareemi karaa. Xamdi Xabuub, marka laga soo tago jiliinkaaga iyo waraysyadaas kale, waxaa jirtay arrin aad iyo aad maalmahan social media u haysatay oo ku dhacday fanaanad hadda yani hees soo qaaday, Fartuun Balbalaarka, oo iyadana jiliinka wax badan ku jirtay. Arrintaasaa rabaa inaan wax badan kaa weydiiyo. Ugu horeyn, yani habeenada u dambeysaba ha ahaatee, waxaad ahayd qof Fartuun soo fadhiisiyey shaashadda oo wax badan ka weydiiyey arrinta ku dhacday. Bal adiga arrinta Fartuun ku dhacday iyo fikir ahaantaada wixii aad ka aaminsan tahay.
Horta Fartuun walaashay waxa waaye arrintaas waa ay ku dhacday, waxa waaye qorax way dhacdaa, waa sheekada waxa waa adiga wax walba waa qadar Alle, ma fahantay? Qalad waa uu dhacay sidiisaba, in lasii buunbuuniyo ama suu ku dhaca in la dhaho ma ahanbo, ama war walba in carabka lagu adkeeyo waa laga qurux badan yahay. Si walbay ahaataba, koley qaladkan waa uu dhacay. Inaga xalay markaan ka hadlaynina, koley aniga hadalka gabadha waan qiyaasay, waa arkay. Koley ayadana meel bay cambaaraynaysay, qolada kalena dad bay soo cambaareynayeen. Yani meesha waxaa waa isku dhidhiibaa jiray, ma fahantay?
Ilaa hadda qof wuxuu Ku saxan yahay, qof walba meel uu ku saxan yahay.
Qof basi haa. Qof basi waxa waaye xitaa waxaa arkaysaa qof yani labada qofood in profilekooda hore lasoo yani lasoo falago si yani Ha dib loo raaco si yani ha marka waa koley see ahaataba, aniga waxaan jeclaan lahaa inaan arrintaas aan dib uga aamuso, maadaama yani arrinta ay iga waaweyn tahay.
Loo raacay. Soomaalidaas waa
Laakiin xalay waa la fadhiisay Fartuun Balbalaarka, wixii baahiyaheeda gaarka ahna waan ka waraystay se wax u jiraan iyo koley dee waa la wada arkaawo. Bulshada waxa waaye in la joogo looma adeega mayna, af joogo looma adeega waye, laakiin indho joogo Looma adeega noqonaysaa.
looma adeego. Bulshada inta kale. Xamdi Xabuub, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxay fikirkeeda ku soo koobtay in yani arrinta meesha loogu haro oo aan lasii buubuunin. Haddii maanta qof walba uu aaraah ka dhaho, warkiyaa sii badanayo. Arrintaas Fartuun iyadana waxaan rajayn doonaa in si khayr leh ay kusoo dhammaato hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Xamdi, waxaa kula jooga oo garabkaaga fadhiyo Liilaf.
Boqorka jafowga.
Bal ka waran haddii ay dhici lahayd maalin in Liilaf kaamirad inta soo hor fadhiisto oo adig ku soo jafo, see noqon lahayd? Maxaa dareemi lahayd?
Walaa horta jafowga dadka qaar waa ka welwalaan, waxay dhahaan hebelaa isoo jafa iyo uqdaday u qaadaan. Laakiin horta ani waxaa aaminsanahay lagu xanta yani lagu haa.
Lagu xanta lagu xasuustaa.
Okay, waa saas, waa sida ajaka sare u dhahay. Yani waxaa aaminsanahay qofka horta in maanta la isoo xasuustaba waa wax aniga isgoosgareeya ama waa heerkaas aniga isgaarsiiyey, ma fahantay? In maanta la isoo jafan, ani waxaan kasii qaadaa waa sharafa, waa kasii qaadaa.
Because waxaa taagan tahay dad badan aa micnaha
oo la xasuusan oo la aqoonin aanba dhaamaan taagnaa. Hadduu isoo jafi lahayna kole dee hadda waa jafi kartaa, ka bilowbo.
Liilaf, adaa ku imaanaa. Ka waran haddii Xamdi Xabuub ee rubaayad kula keeni lahayd oo yacni ay actorad ka tahay oo adna actor aad ka tahay, adi ahaan fikirkaaga adna?
Horta ani markaa actor ahay
Wuu sacdeen lahay, laakiin ya qasqas inuu marsado.
Inuu gacan ku taabto qasbaya miya?
Saan lagu socon lahaa, macnaha socdays dhan ma jirto.
Ina ani xoogo iyo ekaatid.
Horta Xamdi Xabuub iyada macnaha dhanka jiliinka ku fiican tahay. Haddii ani iyada waaye isla keeni lahayn, horta intii wax lii fahansiiyey aa waqti badan eh.
Maxaa adoo af Soomaali noocaan ahaa?
Haa.
Adoo af Soomaaliga haysida.
Macnaha aniga Jiliinka horta sidiisa markii qofka wax la fahansiinayo saan yeel inuu haydhamo. Ani kibir booja ay ugu jirno.
Haa, balaayo kalaa tahay, xaafadaasaad degan tahay.
Haa, marka adina markay wax ila jilayso kaleeto, haddaa isku dayid inaad jilinka ka badisid, baashoo socotaan kugu fidiyaa.
Haay, war cusub waa iyadana.
Fahmno, laakiin ani magacaad maxaa la horta magacaaga mar walba waa ku wareeraa, Xamdi Xabuub.
Marin Xabuub.
Walaashay, horta marka aad ayaantii hore markaa ka shaqaynaysay shirkaddan kala Durdur Media, riwaayadaha aad jilayso, waxaan kaa raadinaa boontiyaalan kaa raadin jiray markii runta ku sheegay.
Laakiin ma igu heli jirin.
Ma kugu helayn, laakiin haddii kugu heli lahay seen kuu gogoy lahaye.
Koos waxa waaye Waxa waaye milzamaana laga soo baaran degay inaan yacni social media aan soo galo.
waa yaab lahaayeen. Ma aan wax muwaanay.
Duruufaheeda wax walba waa ogsoonaa, laakiin Ilaaha igu koley igu garab qabtay oo heerka ay soo gaarsiisay, alxamdulilah, oo ceebahayga asturay.
Dadaalaa uu gaaraa.
Iyo koley dee.
Laakiin ogaabhe, lagu Soomaali si kasta isku asturtid.
Waa lagu qabanaa le.
Waa lagu qabanaa, waa lagu fiiqa.
Ma dhib mala, anigana waxa waaye.
Waxaa Wil waxaa war laga dhigaa naagtan sidada oo dhar weyn gashata. Fiir naagtan oo dadada soo dhar gashata, naagtii way dileen, saama laga rabo baba baa la.
Hal istura.
War la waa Haye.
Ha, war waayo, waaba jiraanbu.
Marka saas oo kale ku Falaq falaq Allah dunya boy.
Yacni falaq falaqda banay iyo filmkaas waaba yaqaanaan. Ayagaa la weydiinaa kuley, commentiga ku jawaabi.
Falaq falaq ko wallahi ma jiro.
Okay.
CK kii falaq falaq dheh sax.
Okay, Lilaf iyo Xamdi Xabuub, aad iyo aad aa u mahadsantihiin barnaamijkan oo aad ku daawanayseen qaybtiisa hore iyo qaybtiisa dhexe iyo qaybtiisa dambe intaba. Waxaa marti noogu ahaa caawa oo si qaasa noogu casuuman Xamdi Xabuub oo aad taqaaniin, jilaa caana oo magaalada Muqdisho aad loogu yaqaano, sidoo kale boqorka jafowga Lilaf karbaashkiisa gacanta ku wato, iyo anigoo Lilo ah.
Manjafa leh.
Hal iyo labo hal iyo labo.
Maya, caawa marti ahay.
Ay waay, marti waay.
Maya, hal iyo labo.
Maya.
Codsi waayo.
Hal iyo labo, hal iyo labo.
Hal iyo labo.
Hal ilo ma kugu turaa?
Weligaa horta Lilaf oo si live ee qof kula fadhiya ma jaftay?
Haa, waa jira, meeqaa jira inta ila fadhiso.
Haa, way jirtay.
Hadda Xamdi waxay ka codsatay hal iyo labo inaad ku tuurtay.
Sax, okay. Xamdi Xabuub walaashay waa horta qofku markuu wax jilaayo waxaa fiican in isgashto dhar loogu talagalay yaa.
Haye.
Waa meesha adaakaaga bilaabay.
Haye.
Macnaha Xamdi Xabuub walaashay waaye, horta waa kaftan la weli ma jafin, laakiin jafitaan waa waxa leewaay oo boojo ah.
Ma jafida dhanaaba kaftane.
Kaftan ma koo waxaa jira xanuun oo la ooyaa jiro, waa lagu soo wacaa, warnoo fiidogaa saaxiibkay iga saar, haddii kale waa gudilaa lagu dhahaa.
Haye.
Kuwaasaa jiro.
Xamar waa laisla joogaa camal.
Haa, Xamar oo la soo saxaaba video iga saar.
Haye.
Adina masaarayso video qaraf gale. Marka waxaan dhihi lahaa walaashii Xamdi Xabuub, maadaama maanta barnaamijkan marti ku tahay, soo dhawaaw oo ku soo dhaweynaa, dadkana wayna daawanooyin, laakiin jafitaan hadda mar inaan ku jafo, ana ma u barnin qof ila fadhiya inaan jafo.
Adi dad badanaa jaftay.
Sibaan.
Meeqa maraa lagu dhaha Xamar waa laisla joogaa? Adina meeqa maraa dhahday?
Ma ana ma dhahay.
Haye.
Xamar oo soo qof ma dhaho, ma dhahay waraa videogaas iga saar, ma dhahay.
Haye.
Qofka bini'aadanka afkiisa iskale af wax laga dhahan wax ma Ana maxaa waa lasoo dhahay dhowr mar, laakiin waa ku adkaysi
Laakiin ada waa lagu soo dhahay. Laakiin adkeysigeedaa lahaat, yacni kuraajadeeda hadalka aa dhahda kuraajadiisa inaa lahaatid waayo.
Haa, inaan lahaado waa kurajo haddii marka soo gelinaya maxaan jafaa marka.
Kuraajada lahaat. Aada weyn.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tihiin Lilaaf iyo weliba Xamdi Xabuub oo barnaamijka marti ku ahaa, qosol iyo qaraaxo iyo waxyaabo badan oo Xamdi aan ka wareysanay oo caawa barnaamijka marti noogu ahayd. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Videogan sii share garee, like garee, haddii aad channelka cusub tahay subscribe saar.
Saar.
Xamdi ayaa caawa idinla joogto oo
Xamdi, maxaa Beedhowna u keento ugu dambeyn?
Baydhow meeqaa joogay Xamar?
Adaa maya Beedhow.
Marka haddii soo degi lahaa suugo iyo waxaa soo qaadi lahaa.
Diyaar maa ku tagtay mise waxaa ku tagtay?
Taas haddii ay noqoto
Noocay noqoto.
Gaari dameer maa ku tagtay?
Sheekadaa Sheekadaa nugu dheeraanaysa.
Gaari dameer. Waxaa waaye gadaalaa ka koray.
Lilaaf, adiga waxaa kugu imaanaysa naftirka xalwada maxaa noogu qarisay?
Ha, aada weyn. Way ku imaanay.
Iga soo gabagabay.
Waa mahadsantihiin muuqaalkan qaabka u daawateen.